Ugbaad soomaad oranin, Ugbaad soo lamaad soo hadlin istaahilay, gabadha Ugbaad la yidhaah fanaanada.
Lama Hadala, iyagaa ila soo hadlinayo dadkani. Ugbaad halkeen Ugbaad iyadaa ila soo hadashay. Ugbaad midda kale, Ugbaad iyo gabadhan mabayna isla soconinba. Ugbaadna sheekadan ka wada hadalay ma ahayn.
Maya, Ugbaad baa abaay abaay Ugbaad baa noo timid fanaanad, Ugbaad baana arrinkaaga nala socodsiisay.
Inaan gabadhan u tago ma ahayn.
That is why ba adigu meesha ku imaatay.
Ugbaad waxa Iyadu rabtay idiin sheegtay maahane. Ugbaad iyo anagoo intaan ismaqalay, anigu Ugbaad waxaa kuma dhihin dee. Anu maanaa dadkan doontay oo ku idhi i caawiya, maanaa ku idhi? Maanan odhan anigu i caawiya. Ilaa imikan i caawiya milihii sharaftayaan laygaga ciyaariniyo.
Maya, waxaas fiiri, waxa adiga naaglaan dheeraad tahay, fanaannimadaada iyo hawshaada mooye, waxa u baahan taas ka yar, waxaad u baahan tahana tolkaaga ku haya.
Maya, horta Daar Calasow, gabadhu hadda bilxaqiiqatan
10 milyan lagu dhifanaa anaa ku sheegay, fiiri, hadal ma laha. Marka dadkan cuqdada qaba iyo isku sawirin ka laandheeray, howlahaaga wado. Gabadha 3000 miyay gaartay iyo xoogaa sugaan fiirshay intay falowga gaartay waa waray.
Waa gaaban adeere, aad baad u mahadsantahay ii Baashaa.
Haye. Salaamullah, haye, haye, bristaan gulayso adeer macaan, gulayso. Ha odagaa bagadhaha meeshaan fadhiyo.
Arkaa Hawiye oo dhan hiidkii baa gaarsiisan, Daar Calasow.
Gabdhaha bahadishaana ka baqanina.
Iikaada horta hoosoo dhan baa waxaan arkaa Hawiye oo dhan baa hiidka gaarsiisan yahay. Gabadhu hadda qolka way joogtay, hadday hawiyenimo uu hiidka saas u gaaraya xataa maxay uga qurxin waayeen gabadhan? Caawinaad waa u baahan tahay.
Aanaa u jooga dee qurxadinta.
De maya, keligaa ma keligaa baa meel uba taagan macnaha.
Naga qaadanaysiin oo in gabadha laga qurxinayo waxaas ma rabno.
Soo qabana wax bartay.
Gabadha meesha falow u soo gashay inay falow la
Maya Daahiro, wallahi meesha gabadha fanaanad miisaankaas leh inaan ka ballaarinay ahayd, Ilahay baana diliyey, runta aan sheegnay.
Maya, haddii
Laadheer laadheerna warkaa kaa mursadaa wuxuu faas.
Ma gabadha
Xataa hal libaax laguma dhufan ka shaakee ligooni Xamdi Galgacal baa ilaa iyo maanta xabay watay.
Waxaa la rabay weliba.
Middaa ma dhibaanay gogaartaha baa nay dhimanaysa.
Aniga Gabadha haddii laga qurxinayo ma dhahayo gabadha laga qurxiyo iyadoo diyaarsan ala saara bam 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 maana la dhihi maayo. No, siyaasadda meesha lagu joogaa liigooni sufrina jooji.
Bes, haye.
Sawirkaas rabeen kaa qaataan oo dhashay gabadha ha loo diro.
Ah, waa run, Allah, waa run.
Ha loo diro,
Cadow, waa cadow nimankaan, waa cadow, waa cadow noos dhiifo.
Sheekadii aan ku celinayaa, sheekadii aan ku celinaya 3 daqiiqa, 3 daqiiqa badi maa ee inta badan midma sheekeeye moogta. Waxaan sheegaa intaasaan dhanaa da'daasaan jiraa, weligii qof ma qiyaamin, qofaan dulmina weligii ma dulmin noloshayda. Qof haddaan aragtaas ka laalaadno, qof isaga isoo doonto wey. Waxaas leeyahay kolleytiba dadka ay qiimayn doono malaha qof ku jira social media oo aniga iga adkaysi badan, inkastoo bii'ada aan kusoo koray ay tahay, qof iga adkaysi badan ma jiro. Qof intaan aniga dagaal xabadka u dhigto u dhigi karna wallaasu jirin erliyo isdhiibaya qof.
Daahirow, dagaalka kugu adkaa ninka ragga waxaa la yidhi libin jabkiisa sheegaa Dumar
Lafta gareen. Lafta gareen meeqa saaca lagu qabtay?
7 daqiiqa dagaalka kugu adkaa oo kugu dheeraaday aba aad guulaysatid soo sheeg caawa.
Dhegeyso.
3 saacadood baa ahayd, 7 daqiiqo kulahaa. Ma kii murursada u malaynaysaa 7 daqiiqo?
Dhegeyso, waxay u dhexay sheegaa, dhegeysta. Aniga oon af aqoon oo Holan imid oo qaxooti ah ya oo kaam ku jiraa, warqad lawyer iisoo dhacday, maxkamad iisoo dhacday.
Adkaatay.
Xil iyo xoolo waxaan ka haystaa Holan $7,000 oo kaashaan ka haystaa, $7,000 oo kaasha. Bangiyaygu lacag kuma jirto. Lawyer qabsaa lii, lawyer qabso. Difaac waxaa la ii qabsaday lawyer Ingiriiska ah, lawyer Ingiriiska ah, lawyer Holandees iyo lawyer Maraykan ah.
Oo halfway.
Oo halfway ah.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Anigana maxaan haystaa? $7,000. Maxaa layga rabaa? Xamar waxaan ku leeyahay dhul iyo lacaga iyo wax waa heli karaa, waa soo qaadan karaa, laakiin lama ogolo, waa in bangi lagu shubaa oo lacagta caddaysaa meesha ka timid.
Ha, oo aad cadiso oo rasiidka leedaa oo weliba laga jaraa wixii lagu siiyey, laga jaro haddii wax lagu sii jiray.
Jilibka u laabay. 2009 ilaa 2013 uu dagaalka socday, kala go'.
Noo sheeg dee meesha ku hagaysaa, ma Dahabshiil ba mase waa? Noo sheeg dee, noo qarinayne Dahabshiil
Waa Dahabshiil.
Dagaalka ugu kulaa Dahabshiil buu haayay maalinta adiga.
Dagaalka
Dabeeshu laamaha uma loxdo ma geedaha ciyaar.
Iyo laba kun iyo saddex
Hadalkiisa dhegeysanaya, suga dee, ku soco.
2009 iyo 2013 meeqa u dhexaysa?
Waxaa u dhexayso 6 sano, 5 sano, 5 sano. Maya, 2013, 2009-ka waa 4 sano.
4 sano ma tahay?
Ah.
Wuxuu u socday halfway 2000. Kala jar, kala jar, kala jar, waxaad ka sheekays, fiiri.
Abaay abaay.
Sug, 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 adiga sug, sug. 2009.
Waa dagaalku ku soo caanbaxay, soo ma ogid? Si kal ilaa buu kala dagaalkaas.
Okay.
Alla muxuu soo fariistay Holland inuu ku dhunto.
10.
Cidda guulaystaa.
Fiiri. Ah, markuu 4 sano socdo oo dagaalka xoogiisa bilowday. 14 sano. Maxkamadda Ingiriiska ah, maxkamadda New York iyo maxkamad Holland ah, 14 sannadood.
Ee kugu socotay.
Ha, 14 sano.
New York maa tiri mise waa Holland? New York ku dar halkaas. New York baa tiri.
New York, ha, oo la Ingiriiska, looyarada Maraykanka, Holandeeska, dagaalkaasaan galay. Maalin dambo nin odayaha ila fadhiistay. Wuxuu yidhi, "Yaa lacagta ku siinaya?" Dhowr milyan oo dollar baxaysa, lacagta yaa ku siinaya ala weydiiyey. Wiilkaygoo dhashay ayaa wiilkii kala dhashay, laba wiil ay dhalatay, dagaalku socdo.
Sax, waa dagaalkii Habar Jeclaya, Habar Gariir.
Yaa ii hiliyey gabadha qaba? Waxaan ku yidhi, "Ilmaha ma hay kartaa? Ilmaha ma korsan kartaa? Haa, ilmaha ka adkaaw." Idan waxaan kalama taqaana moogta siyaasadaha iyo dagaalka, waxaan ma fahansan moogta. Ka adkaa waa ii hili, sababtoo haddii ilmuhu iga dayacmi lahaayeen oo naag jilicsan ay ahaan lahayd, waxba iskama celiyeen moogta.
Tarasa qaaday. Sax waa
Xaafadda aan ka jilcnaan lahay. Ka adkaa waan ku dhaha, dagaalaan galay. Waxyaabahan sameeyey mucjisada waxaa ka mid ahaa, Ilaah u naxariistay walaalkay weeye, Cabdiraxmaan Yariisow oo shirka Hirda u yimid, aan injection ku sameeyey maxkamad dagaalku qayb ka ahay moogta. Injection aan ku sameeyey dhab aan kama bixi karo doolka, kama dhoofi karo. Waa duqi magaalada, guddoomiye gobolka, duqa magaalada Muqdisho.
Waa Holland.
Aan injection ku sameeyey. Holan, haa. Waxaa la yidhi waa kala dhacnay, waa kala dhacnay, fiiri. Waa kala dhacnay. Waxaa la yidhi maxkamadda ka qabsatay. Waxaa la yidhi kiiska kolaa loo tuuray, anna wax leema saarsan, wax lama saarin. Waa ku ceshtay, anaa la xukumay, raaligelin bixiya la yidhi adiga. Waa ku ceshtay, waa guulaystay. Ilmaha soo qaadaashaan. Ilaah u naxariisto, walaalkii buu ahaa, waana walaalkay. Waxaan ka wadaa micnaha wax laysla soo maray, ma fahamta? Marka ma jiro qof Soomaali ah oo intaas oo waqti ah.
Okay, Daahir Cali Sow, waxaan rabaa Yariisow intuu ka soo galay.
Aniga maxaa faa'iida marka? Maanta waxaan ahay looyar buuxa oo yaqaana dacwadda iyo meesha laga maro iyo sida loo maro. Maanta waxaan leeyahay looyaradii ugu waaweyn Holland iyo Ingiriiska iyo Maraykan leh oo anytime iyo Ireland markaan la xiriiro markiiba iisoo jawaabay oo ii ah Rigli, looyaro Rigli aniga ii ah aan leh. Ayaga laftoodii waa isbaranay, sidaas u baranay toban iyo dhowr sannadood. Dad aan wada shaqaynayseen waxay ka halaabeen weligiin. Wax niman cajiiba wey.
Daahir Calasow, laakiin lacag baa kaa baxday Soomaa laftarkaaga intaas intaa looyarada haysatay.
Sug, waxbaan kusinaa, sug, sug, waxaan kusinaa.
Qasab waa baxaysa.
Wallaahi kharash baa ka baxay laakiin.
Oday qarash ba ka baxa, laakiin qarashka qarash
Fiiri, sug, sug, waxaan kusinaa, suga. Ma joodin?
Certificate.
Waa looyaradeeda, waa marqan marqareed kudayda la dhahaa. Waa looyaradeeda, ma jirtaa looyaradeeda?
Magaceeda qari, magaceeda qari.
Caadi waay, wax la qariha ma jirto. Mujadin, waa looyaradeyda Divorce and Partners la dhahaa, ugu weyn dalka Holland. Looyaradeyda waay, mujadin. Looyaradeyda waa shahaadadaas, mujadin.
Ayadaa ku siisa.
Ha, saa u dagaalamay dee, maxaa dagaalka waa dagaalkan qaaday maan dagaalka
Horta waa inaad caqliyan waxaad keenaysaa.
Waryaa, looyarad buu samaystay Soomaalka, sidee buu ku dhegsaday warqadeeda?
Maya dee, ninka waa
Adna magaca qarib.
Maya, ninka waa Daahir Calasow waxa oo badbaadiyey anaa idiin sheegay.
Maya, waxba lama qarna.
Daahir Calasow weriyanimo waddanka ku jooga, sax sax, Daahir sax, journalisti.
Iyo arrin kale, iyo arrin kale.
Ha, waayo journalistimada wax badan haddii xataa dacwo lagu soo ogo, markasta journalista tahay waa ka baxsanaysaa taas. Ah, waayo saxafiga marna qalad wuu sheegi karaa, saxna wuu sheegi karaa, ma faham?
Iyo arrin kale aan ku yidhi.
Arrinta kale ka gudube.
Ha, intaas kali maaha, meel kale.
Daahir Calasow, xataa qabiilkii oo dhintayna dee ina adigu soo noolaysay oo aad Hawiyaha soo kicisana ku dar, ayagoo iska aaminsan Soomaalinimo.
Marka waxay rabaan dadku Aniga hal arrinaa ii sheegaa, qof kasta ha waxeeyo. Haddii aan maanta hadda soo Jabuuti dowlad kama jirto. Haddaan 3 bilood la dagaalo, dowladda dumay. 3 bilood aan la dagaalo, waa dumay dowladda. Waana hibe Ilaahay siiyey,
Caalamiya macnaha dagaal caalamiya ku qaaday mise dagaal gudaha oo caadiya oo
Yaa waay qofkii ugu horreysay ee sameeyey taxaariih la dhihi jiray Al-Shabaab xabsi male xabaal mooye u ah ninka sameeyey? Soo ani maahayn?
Ah, wallah waqti hore ahayd niyo.
Ma ninkaa ku dhici karay inuu nimanka ayaga la hadlo soo Xamar joogo?
Waa maya.
Xamar maa joogine markaas, ma Xamar baa joogta?
Magaca Ilaahay, Xamaraa jooga markuu Aadan Koofi ugu weeraro Hotel Sham.
Wareegaysanada.
Oo kaale kan musharaxa ma ku weerara?
War maya, Aadan Koofi waxaa leedahay wuxuu isku qarxiyey Aadan Isfiid, Itoobiyaanku isku qarxiyey, Gaaljecel buu ahaa. Aadan Koofiya, Aadan Koofiya, Aadan Koofiya la jira, Aadan Koofi, Koofi, Koofi buu wada jiray, nin cad buu ahaa. Aniga Xasan Cagaaran buuna soo weerar annagoo hoteelka meesha hoteelka baaburkii hor yiil moogta idaacadda siiba ka soo baxay ay weerareen.
War niyo gaaljecelka aaqiray kula tigsan gaarinay waa sigatee.
Haa, rees ragga wuxuu ahaa kumaad oo sida gaarka u tababaran buu ahaa, ma fahamta? Markii dambe intuu baabuur ka buuxshay oo uu ka buuxiyey jodarayaal iyo oo cid qaxaysa iska dhigay oo rukub siiyey Itoobiyaanka elfid.
Sax.
Ma fahamta? Ninka keliyo iska celiyaan ahaa, ninka keliyo iska celiya ilaa hooyada igu tiri allaha alamiya wiilkaygu haa iga tag iga bax.
Okay, Daahirow, Dacba Casayr iyo adiga mis dagaashan weli hadda ka hor maxkamada iyo waxaas ducaawe eh?
Keeke?
Dab Casayr.
Maya, maya, maya.
Dabcaseer maxaa ka rabtaa niyo ninka laandheeraha?
Maya, hadda
Daahir Calasow waa heshiise saaxiib
Asoo Daahir Cali soo ula dagaalay maalinka dambe dhahay Daahirow shiiqaataa isdayno.
Maya, waxaas iska media, waxaas wax dhimaan media waa, laakiin waxaan kuu sheegi, fiiri, waxaa lagu dhahaa Daahir Cali
Meeshan dowladda lagala hadlayaa iyo meelaha laga soo qaracaya Arsenal.
Fiiri, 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 waxaa lagu dhahaa jaajus waay, weliga kama jawaabin. Gaal waa la weliga kama jawaabin. Qoom luud waa weliga, wacal waa weliga kama jawaabin. Fiiri.
Sax.
Fiiri, dadku baadaha la yidhi, weliga kama jawaabin. Wax baaday ma baaday weliga ma dhihin.
Sax.
Wax kasto waa liigu yidhi.
Sax.
Haddii caawa hal gabar ribaax ii soo dirto, waxaa la yidhahdaa video ka haya telefoonkii qaad weyna.
Waa gafoyn arkaas, laakiin sax gudnimo eh.
Ha ahaato, qofka garashiisa waa laan xooga qaadi karaa.
Waxbana wallah.
Wax walba oo laygu yidhi ya wax kasta oo laygu yidhi lii gooniyo, maxay ii kordhisumay, maxay iga bedeleen?
Wallahi darajo.
Wallaahi Daahir Calasow horta been maahan, ninka keli ah oo aaladan Ilaahay baan ku dhaartay dhabar adeeg u hayaa tahay. War waxa lagugu sameeyey maxay tahay? Xataa fiduyaal lagaa soo sameeyey waxaa arkayna meeshana keenay muwaalanta adiga niyo. Ilaahay baan ku dhaartay, Soomaali kulama tartami karto. Waa aad Holan qol dabada la gashay xataa shay.
Qabshaxsada dhegeyso, qabshaxsado aniga aan gacan siinayo oo aniga aan garab siinayo oon aniga wado oon hawiinimo kaashanayo oo aan fiiros u sheergaraynayo oo aniba Soomaali dhegeysato aan isaga soo qabtay. Markaasaa lacagta waxay u socotaa, maanta wuu nool yahay, been kama sheegayo. Lacagta waxay u socotay, maxaa kaa galay? Meel kasta laga soo wacanayo, wuu kala xisaabi waaya lacagta.
Sax.
Anigu soo kala fariyey oo la dagaalay.
Daahirow, arrinkaas kiiskaas laguma kulahayd, Ilahay ka baqay.
Anaa iyo boos anaa qabshaxsada xula botay, anaa afka garaace, yaa kaloo
Taasuu caddeeyey ninkii xiray soo adiga ma tihin.
Qabshaxsada odaga xuna waa faankiisa aragtay babadiis.
Xabsigaba ninkii dhigay waa Daahir Calasow baa la yidhaa ilaa hadda.
Wallahi Daahir.
Aawo YouTubekiisii?
Ya.
Ana nacay inta imaane rag waa dagaalaane, ani waa ninka afka garaace.
Ma waalan tahay? Facebook sheekadaas ka soo bilowday. Qamshaxsada asaga afkiisa ka cadaystay liigooniye, asagaa yidhi Daahir Calasow baa afka iskula galay. Afka markaa iskula galayna.
Rag wax ka aqoon buu ahaa.
Xabsi baa loo diray.
Oo saaxiibkiisa oo qaraaxaysano u weeraray.
Daahiro kiis ma qabanaya?
Anoo walaalkiis cafin, walaalkaad ma weerari kartaa oo ku garab qabanayo shactaristaan?
No, arkaasa gudnimaa moogta qof dhabarka togashada ma qurux badna.
Ha, waxbana aan ka hadlayn. Haddaa xataa ka hadlay lahay, ha, weligii xataa xumaan uma quurin. Waa sheegsan jirnay habeen walba, waa qaraaxaysan jirnay, waa isu imaan jirnay, waxbana kama hadlayn weligii.
Dhibaatadaasuu qabaa moogta, wallahi billah saaxiib ma galo.
Ninku fuse buu kaa dhex arkay, laakiin Daahir Calasow adigu laftirkaaga inaad buubsisid kiis ah.
Daahiro muudan kuu gelayaye.
No, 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 aniga dhegeysta, aniga sometimes waa waalna. Aniga waxaan aaminsanahay qofka inta kaa goyso intaa laa gooya. Waxaan u diraa ba.
Xataa ninku waa waashay, mataqaanid waa macnaha.
Waa run, qofkii hagardaamo kula wada waa in la hagardaama, sax waay dee, xaq waa.
Aniga qof kasta oo dhallinyaraa oo raba inay la dagaasho, qof kasta oo raba inuu la dagaalo, qof weligii kama celin. Ani waa kala aqaanaa qofkii necbi, qofkii jecel. Waa laga yaabaa inaan sanad aan ku aamuso, labo ku aamuso, saddex ku aamuso, laakiin afar waa baxee. Meeshaan kaa soo galaba meel un baan kaa soo geli.
Waashaan waali bay ku dambeeyaan Iyo inay baandheeyaan.
Sheekan ku hayaa. Ma taqaannaa qofka Arrin baa idin sheegaya oo Soomaali dhaqankeeda tahay. Haddaa philosophy tihiin ama maskaxdiina ay shaqaynayso, arrin baa idin faa'iidina maaha, wax sira ma aha. Dadka qaar dhaha sirta ha sheegin. Qof haddaa isqabsataan intuu difaac ku jiri karo Soomaaliga ma taqaanaa intay danta?
7 beri Ilaahay baa la dili. Aniga waa aqaamo.
Sanad ba sii ama 2 sano sii.
Sax.
Qof Soomaali ah 2 sano difaac ka badan ma ku jiri karaa?
Maya.
Kadib soo bannaanka cidladaa ka heli maysid.
Waayo warkiisaa badan, stresska asaaba forteen buu gelayaa, asaaba gebigiisa qalqalaya, ma faham?
Maya, soo bannaanka heli maysid kadib.
Ha.
Meel cidlahaasu ka heli maysid.
Ha.
Okay, xaaladda qiimay. Waxaa jiro qof haddaas qabataan aa hore ka soo qaban karto.
Sax.
Iyo qof dhuudhuumanaya hore aa ka soo qaban karin, iyo qof meela u raacda leh.
Sax.
Iyo qof meela u raacda aan lahayn.
Sax.
Soo maaha?
Ha.
Okay, haddaba qiimay. Haddii qofka markaas uu kuu fudud yahay, waa ka howlgeli. Hadduu kuu fududayn, jaanisaa siinay. Isaga difaaca ku jiro, rasaasta ha ka dhammaato, ma fahamta?
Okay, hal su'aal baa ku weydiina, Daarow. Adiga ma qofka kula dagaalo ayaa dagaalka toos uga abaartaa, mase mararka qaar qabiil ahaan qofka ku diisa kaa gardaro oo dhinaca qabiilka xeerka?
Maya, Ani inaan been sheego ma rabo. Inaan faano ma rabo.
Ilaahay ka baqa. Dhowr mar macnaha ma jirtaa foots oo qabiil dartiis iska dhahda?
Maya. Aniga qofaan arkaya inuu aniga necbiyo laf ahaan in necbiyo ma daayo, qabiilku ma daayo, ilaa horta ugu jecla.
Ilaahu reer Maxamed ka dhig hataa.
Meequu Hawiye qalay mawaalanta adiga?
Aniga waxaas kuma daayo.
Horta taas ma baahan.
Qabiil ma laha qofka ku nacab.
Yacni wuxuu ka fiiriyaa qofkan anigu shakhsi ahaan ii necab yahay, macnaha qabiil maaha.
Aniga laakiin maxaa ku sinaa mataqaanaa?
Okay, meediyaan hadda meeqa qofaa joogto? Korka magaca sheegin in mise qofaa joogto.
Maya, waa badan yihiin, dhegeyso, sheega ku sheega, waa badan yihiin, dhegeyso.
Wallah.
Sheega ku sheega. Wadanka wadamada Yurub ku nool laa mugta.
Sax.
Yurub adoo qalad ku jirto ay kula socdaan, ama xawaalad sharci darraa dirto, ama wax kale oo muqaadaraada ka shaqayso, sirdoonkooda ay ku og juuquma dhahayaan.
Sababna?
Ma ku dhahayaan, waa lagu daajina.
Okay.
Adaab iskaa dhiga doontid mugta.
Sax.
Markaa 3 sano joog lagu dhihin, soo iskala dhiga maysid.
Ha.
Waa lagula kaca markaas adoo meel fiican maraysa raaxada oo baasha ka heshay, aa lagula kaca sida kasarkaa lagu dilaa. Saas ma ogtihiin mise ma ogdin horta dadka Yurub ku nool?
Yani muddo ilaa intee laeg baa lagu daajin karaa baa dhehsa adiga? Ma sanad?
Waa lagu daajinaa.
Ma laba sano? Ilaa muddo intee laeg baa lagu daajin karaa?
Fiiri. Ragaa jira oo Afrika joogo, aniga aan xoogaa xifaaltano. Ani hadda hebel waa idin dhihi maa. Qofkaas meequu is ilaalin karaa?
Ka Afrika haddii aad tiraahdid 3 bilood buu isilaalin karaa, haddii aan dhahno waa badan yahay oo ninku waa dhudhuuntay.
Laba sano si laba uga dhig, laba uga dhig, laba uga dhig.
Daahiro, mi maqasha? Daahiro, arrinaa soo kordhay.
2 sano dee waaba banaankaa ka helaysaa markaasi. Afrika weeyaan taas, ogow ah, qurbaha ma aha.
Daahiro, mi maqashaa?
Laba uga dhig adiga, laba uga dhig adiga, laba ka yar macquul maaha.
Okay, waa 2 sano waa soo helaysaa, waa banaanka ciladaa ku helaysaaba, taas waa daajin.
Daahiro, mi maqashaa? Sheeka ku hayay.
Haye.
Horta waxaa kusoo salaamaysa Asma, waa taqaanaa, tiim sadaqa ku jirtaa.
Doctor Asan Boston.
Haa, horta faataxada haloo maro, muraad bay leedahay in Ilaah u sahlo. Ho arrimay ku jirtaa doctoradda, marka faataxada haloo maro maxkamadda toos.
Diyaar waa taas.
Diidda abagadhe, ha, bismillah.
Qof la heli kara maaha.
Aw, ma laga hayaa hadda sadaqada wax ma ku darsatay?
May, okay, waay.
Waa safka hore muwaalataadi.
Ayaa safka hore waa ka hadalba male.
Daahiro, may maqlaya? Kiis ma qabanaya?
Inta adigu kiis ma qabana maxay tahay? Soo sooyay waaba ogtahaybe.
Way Sheeka u socotano sometimes ma qabtano.
Soo qaban oo noo soo saar, soo saar.
Maya, faataxada asmaha loo akriyo.
Caliyo wax soo qor. Caliyo, haddaad joogto wax soo qor.
Asma faataxada loo akriyo. Asma waa gacan weynta, Allah u siyaadiyo muraadkay leedahay Ilaah subxaana watacaala.
Aamin. Aamin.
Dadka masaakiintaan caawiya, hadda ugu dambaysa gabar maskiina caawinay. Sadaqada aan bixiy maalin kasta, fadligeeda iyo khayrkeeda, barakada Ilaahu rabbiyo asma ku caafi oo ku shaafi oo balaadigu xijaab.
Oo muraadka ilaad ugu sahal, oo ugu saqir, oo awlaadeeda ugu baariyeel, oo irsaaqadeeda ugu waasici, oo iimaankeeda ugu hagaaji, oo Ilaahayow Rabbiyo caafi, oo Ilaahay Rabbiyo shaafi, oo halkii uu tunka haystaba ka siib, oo farxad ugu bedel idinka Ilaahay.
Amiin Faatax.
Oo farxad ugu bedel.